Gudoomiyaha gobolka Shabeelle iyo maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Goday, ahna kusimaha duqa maamulka magaalada Goday, oo ay wehelinayaan odayaal dhaqameedka, salaadiinta, waxgaradka, culimo awdiinka iyo qaybaha kale ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Goday, ayaa wadajir xadhigga uga jaray warshad gaar loo leeyahay oo biyaha soo saarta. Warshadan oo dhismaheeda laga hirgeliyey magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Warshada biyaha Shifo oo ay maalgashadeen muwaadiniin u dhalatay deegaanka Soomaalida, islamar ahaantana ay ku baxday dhismaheeda adduun lacageed oo gaadhaya 21 milyan oo bir, ayaa dhismaheeda laga taagay dhul baaxadiisu gaadhayso 800 oo kaaramitir. Isla mar ahaantana warshadan biyaha sifaysa soo saarta ayaa awood u leh inay halkii saacba soo tuurto 12,000 oo litir oo biyo ah. Haddaba xalfadda xadhigka jarka warshada ayaa waxaa erayo kasoo jeediyey qaar ka mida salaadiinta, ugaasyada iyo waxgaradkii kasoo qayb galay.
Waxaa iska jira ayaamahan waxyaabo caalamkii mataqaanaayey khalkhalgeliyey, cudur khalkhalgeliyey ayaa jira. Marka insha Allahu tacaala inaynu qalbiga gelinno oon Ilaahayna barino cudurkaa isagaa, Ilahay inuu ina soo gaadhsiinin, Ilahay inuu naga sahlo, inaan mataqaanaa in aan Ilaahay aan barino oo qalbiga mataqaana aan gelino, masaajidda iyo dadkuba aynu Ilaahay barino oon Ilaahay ku xidhanno oon iscafino oon toobad keenno. Arrintan oo kale marka waa arrin aan aad iyo aad ugu baahan nahay ka kilil ahaan iyo ummaddeena Soomaalida iyo Godayba oo kale siduu sheegay ugaasku, meel kulul ay tahay oo biyo loo baahan yahay. Marka raggii sameeyey, injineeradeedii, ragga ku fikirayba, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala.
Waxaa sidoo kale ahmiyadda iyo muhiimadda ay warshadani kusoo kordhinayso koboca dhaqaalaha gobolka Shabeelle iyo maamulka magaalada Goday baa si wada jira uga warbixiyey gudoomiyaha gobolka Shabeelle, Mudane Aadan Axmed Sooyaan, iyo maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Goday, ahna kusimaha duqa maamulka magaalada Goday, Mudane Axmed Maxamed Xirsi.
Waxaa kale oo aan ku boorinayaa ganacsatada sharafta leh ee iyagana kasoo qayb galay xafladdan in ay sameeyaan warshado lamida warshadahan oo kaleeto. Waxaynu wada ognahay inaan leenahay wax soo saar ballaaran. Waxaan u baahannahay warshadii caanaha oo kaleeto geela, si yacnaha aan u gaarsiino gobollada dariska aan nahay. Xubnihii lahaa hindisahan hawshan biyaha ee Shifo, iyagana waxaan leeyahay yacnaha dadaal fiican ayaad samayseen, garab baan idin nahay, waan idin garab taagannahay maamul ahaan, waanan idinla shaqaynaynaa. Taageeraha annagana xagga hore u idin yaallaa. Dadaalkiina in iidan ka daalin, aad samaysaan warshado kaleeto iyo qorshayaal kaleeto oo lagu horumarinayo deegaanka. Aad baan usoo dhaweynayaa, waad mahadsantihiin.
Maamul magaalo ahaan warshadan iyo dhammaan aad baan usoo dhaweyneynaa, sababtoo ah waxay samaynaysaa shaqa abuur, horumar iyo dhaqaalaha inay kordhiso intaba. Saad wada ogtihiin, warshadan hadda shaqaalaha ka howlgalayo gudaheeda bes hadda oo maanta waa ilaa shaqaalaha 40 lagu qiyaasayo, mustaqbalkana ilaa 60, 70 inay gaadhan rabto. Waad garan kartaan oo intaasoo qows baa marka halkaa ku dabshidanayso oo ka helayso noloshoodii asaasigeed ka helayso. Dadkeenaad ogtihiin xaaladaha iska jira hadda iyo waqtiga lagu jiro. Laba, xagga horumarkii bay ka qayb qaadanaysaa, dhaqaalo badan oo magaalada ka baxayo biyo meelaha lagu raadsanayay qayb ka mid a ayaa kafargaroobayso. Aad baan usoo dhaweyneynaa, waana garab taagannahay. Waxaana leenahay fursadahan iyo fursadaha la midka ah ee kale ee naga bannaan ha laga faa'iidaysto.
Dhankooda qaar ka mid a mulkiilayaasha warshada biyaha ee Shifo oo ka hadlay xalfadda xadhigka jarka ayaa sheegay inay warshadani bulsho badani shaqo abuur samayn doonto, iyagoona ku dhiirigeliyey ganacsatada kale ee deegaanka inay qaybtooda ka qaataan horumarinta iyo kobaca dhaqaalaha deegaanka.
Warshadda biyaha Shifo waxaan bilownay 3dii bishii toddobaad 2018-ka, taariikhda caalamiga ah ama world calendar waxa loo yaqaano. Marxalado kala duwan bay soo martay. Maanta oo ah 14-kii bishii afraad 2020-ka iyuu Ilaahay na waafajiyey inaan xariga ka jarno warshadda biyaha Shifo. Waxay maxay ahayday aan u aas-aasnay kadib markaan aragnay baahi loo qabo biyo nadiif ah maamulka magaalada Goday iyo meelaha ka ag hareereysan ama gobolka Shabeelle ama gobollada deriska iyo meelaha deriska la ah, iyadoo ay ka jireen warshado kale aynan kuna filayn. Aanan rajaynayno inay noo soo badan doonaan iyadan biyaha iyo noocyo kala duwan oo insha Allahu ganacsatada ku baraarugi doono, si lacagta inoo soo xaroota iyo ta inaga baxda ay u badato ta inoo soo xaroota. Waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada in loo fakaro warshado, inaan magaalada warshadayno sida ay maamulka ka dhawaajiyeen. Warshadda biyaha Shifo waxaan rajaynaynaa inaan, sida ay hore loo sheegay, inaan shaqaalo ama dab fara badan shidno, ilaa 70 ruux aan ka shaqaalaysiino. Hadda ilaa shaqaalo 40 gaaraya ayaa ka shaqeeya. Inaan sii badino, ilaa 30 ku darno aan rajaynaynaa.
Warshadda wax soo saarka biyaha ee Shifo ayaa ah warshadii saddexaad ee noocan ah ee laga hirgeliyo maamulka magaalada Goday. Warshadan ayaana la filayaa inay qayb weyn ka qaadan doonto kobaca dhaqaalaha ee magaalada. Feerus Macalin, warbaahinta deegaanka Soomaalida, magaalada Goday.